Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iska leh naga dhigay ummad islaam ah, na siiyey caafimaad taam ah, noo suurtageliyey annagoo caafimaad qabno in aan dib muuqaal kale idinkula wadaago. Alxamdulilaah, Ilaahayuu nimcooyinka aadna siisay noo siyaadi, intaan haysanina Allaha siiyo, intii walaal ee xanuunsan, intii walaal ee kurbaysan, Ilaahay subxaanahu watacaala kurbada ha ka qaado oo caafimaad taam ha siiyo. Qof walba muraadkiisa oo aan macsi lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta midig ha u saaro. Intaa kadib, walaalaha khayrka jecel, aan isku baraarujino oo isxasuusino oo ajar shaqaysano saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sideedaba qisooyinka iyo dhacdooyinka waxyaalaha loo sheego ama dadka loola wadaagaa waxay tahay in ay dadkii ku cibro qaataan, haddii ay tahay wax xunna dadka ay ka joogaan, haddii ay tahay wax wanaagsanna dadkii ay ku daysadaan. Muhiimadda iyo hadafka loo soo gudbinayo qisooyinka iyo dhacdooyinka dadka ku dhacay waa intaas, in wixii cibro ah iyo waano ah ee ku jira laga qaato iyo wixii dhib ahna laga dheeraado. Muhiimadda waa intaas. Dikriga Ilaahay iyo qofka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xuso waxaa ku jiro adduun iyo aakhiraba faa'iido, in aad ajar hesho, in Ilaahay subxaanahu watacaala kuugu dambi dhaafo, inuu Ilaahay kuugu naxariisto, inay miisaankaaga xasanaadka kuu korto, iyo baahiyahaaga adduunyada inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu fududeeyo. Ducada inuu qofka Ilaahay subxaanahu watacaala baryo waa wax soo arooray, kusoo arooray diinteenna, sidoo kalena ballanqaad uu Ilaahay ballanqaaday inuu ducooyinka ajiibayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: udcuunii astajib lakum, ibarya aan idinka ajiibay. Waxaa laga yaabaa bini aadanka markii aad barido ama aad wax weydiisato, xitaa haddii uu ku siiyo inuu niyadda kaa dhibsado. Maalin kale haddaad weydiisatona waxaaba laga yaabaa inuu ku dhaho adiga baryo badnidaa, baahi badnidaa, oo uu kuu diido. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba oo aad wax weydiisato waa uu kugu farxayaa. Addoonkayga ayaa wax weydiista ayuu ku leeyahay, waa uuna ku siinayaa. Haddaba bal caqligaaga adigoo kaashanaya kala dooro Ilaahayga ku abuur ee aan kuu baahnayn, een waxba kaaga baahnayn, ee markaad wax weydiisato kugu farxaya ku siinayo, iyo addoon adoo kale ah waxba ku dheereen oo wuxuu Ilaahay kuu qora mooyey waxba kale aan ku siin karin in aad maalin walba wax weydiisato. Waxaa wanaagsan baryada Ilaahay, mana aha wax isku dhow. Qisadeena maanta aan ka hadlayno waa qiso ku saabsan istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay, iyo qofka haddii uu laasimo nimcooyinka uu ka helayo adduunyo iyo aakhiraba. Sideedaba waxyaalaha qaarna waxay leeyihiin faa'iido adduun, kuwa qaarna waxay leeyihiin adduun iyo aakhiraba faa'iido. Istikfaarta faa'iidadeeda waxaa ka mid ah marka hore in dembigaaga lagugu dhaafo. Bini aadan ayaa leeyahay, dembi waa la galaa. Midkee annaga naga mid ah oo aan rabin in dembigiisa la dhaafo? Waa maya. Qof walba wuxuu jecel yahay in dembigiisa loo dhaafo. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. War Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiista, waa dembi dhaaf eh. Nimcada koowaad ee laga helayaaba waxay tahay dembiyadii aad Ilaahay ka gashay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga tirtiro. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidadeeda in adduun iyo aakhiraba aad barwaaqoodo oo baahiyahaaga adduunna uu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu siiyo, aakhirana aad ku hesho jannaat alfirdows alaclaa. Haddaba qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan ahaa qof waxay rabto mar walba aan helin oo wax walba aan jeclaado way igu cuslaan jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan arkay, ayay tiri, gabar ka hadlaysa istikfaarta oo leh wax walba ayaan ku helay. Waxaa jirta, ayay tiri, mobile iPhone ah oo aan aad iyo aad u jeclaa, qaali ayuu ahaa mobeelkaas. Aniga markaa waxaan dhiganayay jaamacad, gabdhaha jaamacadda idil waa ay haysteen. Aniga waxaan haystay mobeel hore oo weliba jajabsan.
Waxaan jeclaan lahaa moobeelkaas iPhone-ka inaan helo. Niyadeyda ayaan waxaan iska iri muuqaalkii markii aan daawaday, walle istikfaarta haddii Ilaahay wax walba kugu siinayo, habeen iyo maalinba waan istikfaarsanayaa. Waxaan jeclaa, ayay tiri, inaan helo moobeelkaas iPhone-ka ah. Aniga markaas wax ayaan baranaya, ma shaqaynin, lacagna ma haysanin, laakiin aad ayaan u jeclaa, ayay tiri. Waxaan bilaabay haddaba inaan akhriyo istikfaartii, waan ku celcelin jiray, waxaana u akhrin jiray astakfirullah, astakfirullah oo keliya ayaan ku celcelin jiray, ayay tiri, habeen iyo maalin. Markii aan jaamacadda socdo oo aan jaamacadda wadada sii marayo, markii aan baabuurka saaranahay, xilliga bareega ah oo ardayda ay haystaan jaaniska, waxay tiri mar walba oo aan jaanis hayo, xitaa haddii aan guriga joogo oo shaqada aan qabanayo, waxaan dhihi jiray astakfirullah, astakfirullah ayaan ku celcelin jiray. Intaas ayaan ku celcelin jiray, ayay tiri. Muddo bil ah, hal bil markii aan sidaas sameynayay ayaa waxaa dhacday gabar walaashay ah oo aniga ila dhalatay oo maqneyd oo aanan filayninba dhowaantaas inay imaato in uu safar degdeg ah soo galay. Iimaysa sheegin inay wax ii keenayso. Markii ay imaatay waxay ii wadaa moobeelkii iPhone-ka ahaa oo aan jeclaa. Weliba waxay tiri kalarkii aan jeclaa ayay ii wadaa. Iimaysa sheegin, way ii sheegtay inay imaanayso, weliba safarkeeda degdeg ayuu ahaa. Ma aysan ii sheegin inay hadiyad ii keenayso. Sidoo kale iimay sheegin moobeel inay ii keenayso, kalarkee rabtaana imay dhihin. Moobeel iPhone ah noocii aan aniga rabay iyo kalarkii aan rabay ayay ii keentay. Runtii waxay tiri gabadhan waa aamini waayey awoodda Ilaahay iyo istikfaarta siday mucjiso u tahay. Waxaan soo xasuusta, ayay tiri, muuqaalka maalintii aan gabadha ka daawanayay ee aan lahaa haddii istikfaar wax lagu helo aniga ayaa habeen iyo maalin akhrinayo. Hadalkaas ayaan soo xasuustay, waxaana dareemay dhab inay tahay ballanqaadyada Ilaahay, inayna dhab iyo xaqiiqo tahay in istikfaarta ay tahay wax aad iyo aad u culus oo dadka badanaa ay ku baraarugsaneen. Qisadeydana waxaan usoo gudbiyey in dad uuna wax iga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad ay arrimo ku culus yihiin, dad xanuun haysto, dad dhaqaale xumi haysto, in ay ogaadaan qiimaha ay leedahay istikfaarta. Aniga shalay si fudud ayaan ku bilaabay, waan aaminsanaa awoodda Ilaahay, laakiin hal bil gudaheeda maanan filaynin. Weliba walaashay safarkaas kumuusan jirin, mana la filayn markaas inay soo baxdo. Waxay noo sheegtay kaliya safar degdega inay soo bixiso. Moobeelkii ayayna ii keentay, weliba kalarkii aan aniga rabay. Waxay tiri aniga istikfaarta qiimaheeda iyo mucjisadeeda iyo waxa ay tahay cid danba ma weydiin doono, mana su'aali doono, la iigamana sheekeyn doono, laakiin waxaan rabaa qofka iga dambeeya ee qisadaydan maqlo in uu ku dadaalo akhrinta istikfaarta, uuna ogaado inay tahay wax la tijaabiyey, ayna leedahay qiimo aad iyo aad u fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad kaga niyeysato aad ku helaysa biidnillaah. Waana muhiim inaad niyadda gashan tahay oo aad qirsan tahay awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala. Qofka waxa haddii uu aaminsan yahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala siinayo, Ilaahay waxaas waa uu siiyaa. Ilaahay xadiisul qudsi wuxuu ku yiri: ana cinda danni cabdii bi, aniga addoonkayga wuxuu iga maleeyo agteeda ayaan ahay. Haddii aad aaminto in Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ku siinayo, Ilaahay waa ku siinayaa. Laakiin adiga haddaad balaayo saadis noqoto oo aad dhahdo aniga waxaan ma helayo, aniga kan ma yeelayo, waa xaqiiq waxaas ma helaysid. Marka niyadaada wanaagso, ha dhihin waxaan ma dhici karaan, waxaan adiga gacantaada kuma jiraan, Ilaah iyo gacantiisa ku jiraan. Ilaahaygay gacantiisa ku jiraanna wax ku culus ma lahan, wax kasta waa uu awoodaa. Marka Ilaahaygaas kheyr ka fil, dheh Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa, karamkiisa, sharafkiisa waa uu igu siinayaa. Adiga ha dhihin, niyadaada u fiirin waxaan macquul ma aha, adiga agtaada ayaysan macquul ka ahayn, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waxba kama aha. Marka walaalaha sharafta leh, qisadeena maanta halkan ayay ku eg tahay. U sheergaree walaalka ama walaasha ah kheyr la jeceshahay oo aad la jeceshahay inay ku cibro qaadato, ayna dareento qiimaha ay leedahay istikfaarta, si ay ayadana u laasinto haddii ay hore u waday, haddii aysan wadinna ay maanta u bilowdo. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh, muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiya. Wasalaamu calaykum.